رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo xilli kastoo aad joogtaan, habeen iyo maalin, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Tobankii dambe ayaa fooda inagu soo haya. Dadkii Ilaahay soonkooda, salaadooda, taraawiixdooda aqbalay Allah naga dhigo. Dadka tobanka dambe ee naarta laga xureynayana Allah inaga dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idiin hayaa laba gabdhood oo xaqiiqan riyooyinkii ay isoo weydiiyeen ee aad ay ii saameeyeen inaan idiin soo gudbiyo biidni illaahi alkariim. Labada gabdhood midna waxay joogtaa dalka dibaddiisa, midna waxay ku sugan tahay dalka gudihiisa, khaasatan Muqdisho. In sha Allah labada gabdhood midda Muqdisho ayaan ku hormaraynaa midda kale, waayo midda Muqdisho aad ay iiga yaabisay, imaa midda kale ee gabadha dibadda ay jirto aad ayay iiga cabsiisay, heer xitaa waxaan gaaray aan dhaho walaalay asxaan sameey, anin leeyahay igu riyoonin in aan dhaho ayaa la gaaray. Insha Allah labadooda meeshan kuma soo wada qaadan karo, waayo bitafsiil ayaan rabaa inaan uga sheekeeyo siday ii sheegeen in aan idiin soo gudbiyo waaye. Ma aha inaan waxna aan idinka gooyo ama aan idinka reebo, waxna inaan idin sheego ma aha, waa inaan idin wada sheegaa. Gabadha Muqdisho ku nool hal habeen ayay waxay aragtay shan riyo. Gabadha kaleente dhowr habeen ayay dhowr riyo kala aragtay, balse middan ayaan ku hormaraynaa. Middan ayaa fudud oona gaaban, balse midda kale aad bay u dheer tahay. Cajal kale iyo video kale ayaan ka dhigi doonaa biidni illaahi alkariim. Balse intaanan aan u gudbin gabadhan riyadeeda aan idiin soo gudbinin, waxaad ila wadaagaysaan gabadhii Soomaaliyeed ee aad u kacdeen 11-ka sano xanuunsaneed ayaan wax yar video yar idinka soo duubay in aad ila aragtaan. Markaas kabacdi ayaan dib isugu soo laabanaynaa. Daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, gurigan aad u jeedaan waxaa degan gabadhii xanuunsaneed 11-ka sano. Nasiib wanaag guriga kira ma aha ama ijaar ma aha, ma garanaysaa, waa lagu amaaneystay oo ma garanaysaaye muddo ayayna degan yihiin. Laakiinse annaga waxaan u qorsheynay in aan dameer iyo gaarigiisa aan u gadno si ay ugu shaqaystaan. Balse gurigan aad u jeedaan dayactir weyn ayuu u baahan yahay. Kor wax ma reebayo, cadceedna ma reebayo, roobna ma reebayo. Waad ogsoon tihiin gugii ayaa curtay, inantii xanuunsanna way jiiftaa. Balse waxaan doorbidnay in aan gurigii aan ma garanaysaa u dayactirno ayaan doorbidnay. Insha Allah Ilaahay khayr ha idinkaga dhigo. Waxaad soo baxsateen insha Allah Ilaahay idinma seejinayo. Allah wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Waxaad baxsateen Allah ayaa idin bedelaya. Inta wax arsaaqdana Allah ayaa ugu khayrka badan. Marka walaalayaal, gurigan hadda aad arki doontaan waad yaabaysaan. Dushiisa waa kanaa, bal eega, cadceed miyaa meeshaan reebayso? Roob miyaa meeshaan reebayso? Walaalayaal, roob ma reebayo. Gabadhii xanuunsaneedna meeshaan ayay jiiftaa. Marka annaguna ammaano ayay inugu tahay, maadaama aan wax inaan u qabanno aan rabno. Waa taasaa gabadhii, inaan wax u qabanno ayaan rabnaa. Guryaha ayaa ka sii daran, qolalka ayaa ka sii daran.
Meesha ugu wanaagsan ayaaba bersadan ama daaradan ah, walaalayaal. Sidaas daraaddeeda waxaan idinka codsanaynaa 20 qofood oo min $100 dar Ilaahay usoo baxsado in ay gurigan ay ku dayactiraan. Annaga waan sii bilaabaynaa, balse dhammaystirka idinka ayaa iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas haddaan uga baxno, riyadii ayaan gudagalaynaa. Gabadha waxay dhahday, sheekhow, waxaan ku riyooday bay dhahday, habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaan ku riyooday anigoo meeshii ka shaqaynayay, gabadhii aan la shaqaynayey aan xoogo is-afdhaafnay ama khilaaf dhexdayna galay, kabacdi shaqadeedii aan ka soo tagay. Shaqadii markaan ka soo tagay bay dhahday, waxaan ku riyooday aniga oo meel khaas ah furtay, meel bukiyeer ay dhahday, bulkeer maa la dhahaa, bukiyeer, meesha hablaha amaba gabdhaha lagu dhiso, lagu qurxiyo, cilaansaarka ha ahaato, timaha oo magaranaysaa la hagaajiyo ha ahaato, aroosyada oo lagu diyaariyo ha ahaato, meeshaas ayaan furtay bay dhahday. Meeshaas anoo furtay ayaan ku riyooday. Waxaan ku riyooday aniga oo wiil dhalay. Waxaan ku riyooday bay tiri aniga iyo ninkayga oo kala tagnay. Waxaan ku riyooday bay dhahday riyada u dambeysa ee shanaad. Waxaan ku riyooday bay dhahday arrin aan aniga aad aan u la yaabay oo haddeertaan aan idiin soo gudbinaynin, laakiin aan dib aan idiin dhigi doono insha Allah. Afartan ayaan ku bilaabaynaa. Waxay dhahday gabadhii meesha ka yacni meeshaan ka shaqaynayay, gabadhii laheyd badarooniyadda ahayd ayaan khilaaf dhexdeena soo galay. Gabadhii way isoo fasaxday, waan ka soo tagay. Riyada hal habeen ayay ahayd. Waxaan ani aan arkayna muddo ayaa u dhexaysay ama sanadooyin ayaa ay u dhexaysay bay dhahday. Gabadhii markii aan ka soo tagay riyadii ayaan soo xasuustay bay dhahday, ani iyo gabadhii inaan kala tegi doono. Shaqada waan ka saayay bay dhahday, meel gooni ah ayaan furtay. Markaas waxaan u maleeyey gabadha meeshii ay gabadha kala shaqaynaysay in ay tahay meelaha gabdhaha lagu hagaajiyo, lagu qurxiyo in ay ahayd ayaan dareemay, maadaama ay dhahday shaqada waan ka saayey, meel gooni ayaan furtay oo yacni khaas ii ah. Markay dhahday meeshii isaga xamaalinayay dhahday, ilmihii isaga korsanayay, uur ayaan qaaday bay dhahday. Waxay dhahday waxaan ogahay in aan dhali doono wiil. Waad ogsoon tahay bay dhahday, hablaha uurka leh marmar sanadkoo waxay dhalaan gabdho ayay u badan yihiin, marmarna wiilal ayay u badan yihiin inay dhalaan. Sanadkaasi wuxuu ahay sanadkii gabdhaha badana la dhalayay. Asxaabtayda iyo jiiraankayga wixii uurka lahaabo waxay dhalayeen gabar. Waxaa la isdhahaya waa sanadkii gabdhaha. Anna waxaa lay dhahay adna gabar ayaad sidaa, anna waxaan dhahay wiil ayaan sidaa, sharad igula gala ayaan dhihi jiray. Waxaan ogaa in aan wiil dhalaayo. Wiilkii ayaan dhalay bay dhahday, wiil caafimaad qabo maasha Allah ayaan dhalay. Waxay dhahday ninkan waab isjeceshihiine soo kugu furi doonaa. Riyadan been ilaahu ka dhig ayaan dhihi jiray dhahday, been inay tahay ayaa ii soo baxday, waayo ninkayga aad ayaan u jeclaa, isagan aad ayuu ii jeclaa. Laakiin waxay dhahday islaan eedadiis ah oo soo korsatay asaga ayaa waxay damacday gabar kale oo ehelkiis ah in ay ku darto. Gabadhii kale ayaa loo doonay, lagu qalqaalinayay. Markii dambe waan maseeray bay dhahday. Meeshii ayaa dabi uu ka qarxay, heer waxa uu gaaray ninkii inuu aniga uu i furo. Hadal ayaan ku darsaday, waxaan dhahay gabar yahay, markii ninka uu ku furay kabacdi ma isku soo laabateen mise saa u kala tagteen waaye? Waxay dhahday waan isku soo laabanay. Gabadhii ayaa filinkeeda ii cunay, kabacdi anaga ayaa isku soo laabanay. Riyada ugu dambeysa ee afraad aan idinka qariyay ayay waxay ahayd, waxaan ku riyooday habeenkii oo afartan riyo aan arkayay, midda ugu dambeysay waxay ahayd waxaan ku riyooday aniga oo dhintay ayaan ku riyooday dhahday. Hadda waxaa ii dhimanay dhahday riyadii dhimashada keliya ayaa ii dhiman. Sheekhow maxay noqon kartaa? Su-aasha hadda ay i weydiisay, markaasaan aad ula yaabay. Waxaan dhahay hadda ma xanuunsan tahay? Markaase waxay dhahday haa, Maalinba maalinta ka dambeyso xanuunkayga waa uu ka soo darayaa. Markaasaan waxaan dhahay, marka hore ma aaminsan tahay qofka ajashiisa in aan maalinna loogu daraynin, aan maalinna laga dhimaynin, ma aaminsan tahay? Markaase waxay dhahday haa. Saacad inaan loogu daraynin, saacadna aan laga dhimaynin, ma aaminsan tahay baan ku yidhi. Markaase waxay tidhi haa. Markaasaan waxaan dhahay, Allah subxaanahu wa tacaala siduu doono isaga ayaa ku yeelanayo, xilliguu doonana naftiisa isaga ayaa soo dirsanayo, ileen isaga ayaana markii hore ku keenay adduunkan, haddana isaga ayaa ku kaxaysanayo. Balse dadka hadhow shalaynayo ha noqonin. Towxiidka carabkaaga haddaba bar, shantaada waqti inta hadda miirka adiga aad leedahay, adduunka aad joogto, nafsadaada aad qabto, shantaada waqti waqtigooda ku tuko ayaan ku dhahay. Ayadoo qanacsan oo faraxsan ay iga tagtay walaalayaal. Gabadhan riyadeeda sidaan ayay noqotay. Waxaa laga yaabaa in ay leedahay dhimashada maxay noqon doontaa? Haddayba xanuunsan tahay, waa laga yaabaa inay kuwii horeba way usoo rumowday, sidii ay u aragtay ayay u dhacday. Waxaa laga yaabaa midaanna inay sidii un ay ahaato ayaa dhici karto, inaysan ahaaninna way dhici kartaa, oo weliba ay u tahay cimri dheeri, maadaama aysan arkin ninka markii uu furay inay isku soo laabteen aysan arkin. Waxaa laga yaabaa maadaama dhimashadeed ay aragtay inay cimri dheeri ay tahayna waa laga yaabaa. Laakiin xanuunka hadda haayo ayaan xoogaa aad uga shakiyey. Sidaas daraaddeeda waan gefnaa waana asiibnaa, wamaca daalika gafle Allah kaaga dhigo, maxaa yeelay cimri dheer inay noqotona way dhici kartaa. Laakiinse waxaan aad ugu faraxsanahay maqaadiirta adiga aad aaminsan tahay iyo ajashaada adiga aad ku kalsoon tahay insha Allah. Laakiin keetley ha kuu dambeeyo ayaan leeyahay, keedkaaga wax dhigo oo ah shantaada waqti waqtigooda ku tuko, soonkan iyo ku dhaafin insha Allah biidn illaahi alkariim. Intaas ayaan gabadhaas aan u sheegay qisadeeda, intaas ayaan uga baxay. Gabadha kaleenta ayaan haddana aan idiin soo gudbin doonaa biidn illaahi alkariim waqti kale hadduu Alla yidhaahdo. Inta ilaa iyo waqtigaas aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.